Ugu yaraan 56 qof ayaa ku dhintay, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda Suudaan ee u dhexeeyay jenaraalada ciidamada talada dalkaasi haya tan iyo afgembigii ay sameeyeen sanadii 2021-kii. Dagaalkan ayaa maalintii labaad galay maanta oo Axada. Qaraxyo iyo rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa dhismayaasha dhinacyada bari iyo koonfureed ee caasimada Khartuuma, iyadoo taangiyada iyo diyaaradaha dagaalku ay qeyb ka yihiin dagaalka, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. Rabshadaha ayaa waxay qarxeen saacadihii hore ee Sabtidii, toddobaadyo uu muran qoto dheer u dhexeeyey hogaamiyaasha ciidamada Cabdalle Fataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan, oo ah taliyaha kooxda sida weyn u hubaysan ee RSF, waxaana labada hogaamiye uu midba midka kale ku eedeynaya inuu isagoo bilaabay dagaalka. Labada dhinac ayaa guula ka sheegtay maamulka xarumo muhiima, iyadoo TV-ga dowladdu uu baahinayo heeso wadaniya, islamarkaasina aanay ka bixin barnaamijyo ku saabsan dagaalka ka socda Suudaan. Ciidamada RSF ee hoostaga Maxamed Xamdaan ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen xarumo muhiima sida xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Khartuuma iyo goobo kale oo istaraatiijiga, laakiin ciidamada ayaa ku adkeysanaya inay iyagu ka taliyaan, iyadoo ciidamada cirku ay Sabtidii dadka ku booriyeen inay guryahooda joogaan maadaama ay duqeynayaan fadhiisimadii kooxda RSF. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.